Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana.
Adduunyadii oo dhan baa yaaban. Khaalid Kaamil dhowr iyo toban maalmood meel yacni uu xiran yahay, magaalada Hargeysa lagu xiray. Heesuu soo qaaday oo Falastiin ku garab istaagayo heestaas.
Fanaanka Khaalid Kaamil oo muddo 2 isbuuc ah xabsi ku jiro, weliba waxa loo xiray aan la garanaynin, maxkamadda aysan soo xukumin, si xaqdaraana xabsiga ugu jiro. Waxaana lagu haystaa la leeyahay muddo waxa uu hees u qaadayey amaba hees uu u diyaarinayay Gaza, safaaraddii laga furay ee Israa'iil ee Qudus. Waxa uuna leeyahay Gaza waa la dumiyee, ma ugu sii daraynaa, oo Falastiin ayuu hees ku difaacay. Arrin fara badana horta social media lasoo geliyay oo laleeyahay Khaalid Kaamil arrintaasaa lagu haystaa, waa la xiray. Mar shirkadaa dacweysay, mar shirkaduu dacweeyey, asagaa dacweeyey, waa la dacweeyey, iyo mataqaanaa Soomaaliya oo hees usoo qaaday, waxyaabahaasa lagu leeyahay. Balse hadda heestii xaqiiqa soo baxdayo, waxa uu leeyahay Gaza waa la dumiye, ma ugu sii daraynaa. Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale, shacabkii Somaliland uu isweydiinayo madaxweyne Cirro halkuu noo wadaa. Waxay leeyihiin anaga Soomaaliyada cadowga aad nooga dhigtay ayaaba ahba dal maanta lana noolaa karo oo muslimnimadan ay ku weyn tahay. Adigayse Gaza waxaa tagtay Israa'iil, waxaana soo qaaday diin aan diintaada ahayn oo Israa'iil oo dhan maanta Berbera waxaa ka furaysaa leedahay saldhig u dhexeeya Sacuudiga, Maraykanka iyo Israa'iil, saldhig u dhexeeya ayaa furaysaa oo ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahay ayaa lagu dhegan yahay. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysaad na soo boqoto jiraan, subscribe noo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. War arrin la yaab badan waaye in Khaalid Kaamil, fanaankii weynaa ee fanaankii Soomaaliyeed, maanta xabsi lagu iloobo, haddana aan loo daraanin. Horta muddooyin fara badan waxaa social media soo galay Khaalid sidaasaa lagu xidhay, sidaasaa lagu xidhay, balse hadda sidii loo xiro sax ah ayaa social media timido heestii uu u qaadayay Gaza ee uu ku lahaa "Gaza waa la dumiyey, ma ugu sii daraynaa" ayaa soo baxday. Qaar ka mid a dadku waxa ay leeyihiin Khaalid Kaamil waa la toogan rabaa oo Somaliland waa ay ka suurtoodaa in toogasho ay ku xukunto. Subxaan Allah, Khaalid maxaa lagu tooganaya? Muxuu haleeyey? Waxaa qaar ka mid ay leeyihiin xabsigii xitaa in lagu dilo waa uu ka badbaadayo. Khaalid Kaamil in badan ayaa siriq loo dhigay. Yacni reer Somaliland waxa ay maanta mermeris ka dhiganayaan barakicinuu sameeyey oo hees hadduu soo qaaday, shacabkii Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waa iska soo duubayaan. Heestaas haddii la iska soo duubana, maanta shacabkii oo dhan ay kacaan oo Gaza waa la burburinaya, annaga mugu sii daraynaa ay noqoto, fashil ayay noqonaysaa aqoonsigaani. Oo Khaalid Mulla intaas ayaa looga waxaa la leeyahay marnaba xabsi looga soo fasixi maayo. Kole fuustooyin badanaa lasoo riixay. Kow, Khaalid Mulla markii Khaalid Kaamil markii la xiro, waxaa la dhahay hees ayuu Soomaaliya usoo qaaday, heestii Soomaaliya usoo qaaday darteed ayaa loo xiray. Maantase heesta soo baxday ee ah Gaza waa la dudumiyey, ma ugu sii daraynaa, maxay noqon kartaa? Waa arrin isweydiin mudan. Bal aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday Khaalid Mulla oo xabsi lagu iloobo muddo 2 isbuuc ah. Dhanka kalena shacabkii reer Somaliland oo Ciro runta u sheegayo lehna: "Cirow, annaga Israa'iil ma doonayno. Berbera haddaad Israa'iil iyo Maraykan iyo isugu keento, annaga yaana badbaadinayo." Tan kale, shacabkii reer Somaliland dhammaantood waxay leeyihiin anaga Somaliland waa ka baxayna, kaligaan kugu reebeynaaye inaga har Cirow. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag, channelkana subscribe inoo saar. 50,000 oo subscribe waddada aanu ku gaari lahayn ayaa isla markaasi ku jirnaa. Aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday Khaalid Mulla oo isla markaasi lagu dhegan yahay. Qaar ka mid a dadka oo le Khaalid Mulla in la toogto ayuu ku dhow yahay.
Duunyadii oo dhan baa yaaban. Khaalid Kaamil dhowr iyo toban maalmood meel yacni uu xiran yahay, magaalada Hargeysa lagu xiray. Heesuu soo qaaday oo Falastiin ku garab istaagayo. Heestaasi erayadeeda waxaa ka mid a intaan dhegeyso.
Waa la dumiyey, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana ma daabaldegayna dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa go'aankani ma dhowba, safaaradu ma dhowa.
Inaad fahamteenaan u malaynaya. Waa xiran yahay. Maxaad heestaas u qaadaa loo haystaa? Heesta erayadeeda waxaa ka mid a Gaza, magaalada Gaza waa la dumiyey buu yidhi. Gaza waa la dumiyey, ma ugu sii daraynaa annaga, ma ugu sii daraynaa? Micnaha Qase markii la dumiyey annaga mugu sii daraynaa oo ma dabaaldegaynaa buu taagan yahay. Barakaca dadkeedana ma dabaaldegaynaa annagu, ma dabaaldegaynaa? Waa inta hadda aan sheegayay. Dulmiga iyo dhibaatada ma ku diirsan doontaan? Qof haddii dhibaato loo geysto oo aad faraxdid, adigu ma ku diirsan doontaa oo farxad ma ka dareemaysaa? Safaradan ay iska baxayaan ee madaxda madowbaa buu yidhi, madowbaa safar in layska baxo layska soo laabto madowbaa. Wallahi billahi ereyadaaba cajiibaba. Igu celi hal mar, muxuu yidhi? Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil hala soo daayo. Somalilaney, wiilkiina soo daysta. Ani intaasa idin oran lahaa. Qalad uu ku xiran yahay haddaan ku celcelinaa, qalad uu ku xiran yahay, qalad uu ku xiran yahay. Wuu hadlay, qasuu ka hadlay. Imisa adduunka oo dhanaa ka hadlay qase, fanaaniin badanaa u hayste. Waay loo xirayaa? Qase waa la dumiye, waa run, waa adduunka meeshii ugu xumeedoo la burburiye weeye Qasa. Wuu ka hadlay. Dulmiga iyo dhibaatada dadkeeda loo geysanayana ma ku dabaaldegaynaa? Way, waa run. War aninka soo daystanayo amanaal.
Fanaanka Khaalid Kaamil wuxuu yidhi: "Qasa waa la dumiyee, ma uga sii daraynaa? Barakaca dadkeedana hee ma dabaaldegaynaa? Dulmigii dhibaatada ma ku diirsan doonaa?" Ereyadaas heestaas ayuu sameeyey. Maantana xabsi ayuu ku jiraa, Hargeysa ayuu ku xiran yahay, asagoo usoo socda magaalada Muqdisho.
Qasa waa la dumiyey, ma uga sii darayna? Barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna? Dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa? Go'aankani madowba, safaaradu madowba.
Fanaanka Soomaaliyeed wuxuu ula damqaday dadka muslimiinta ah ee reer Qasa, khaasatan reer Falastiin. Safaaraddii oo ka furtay Ciro oo sidoo kale si jeesjeeska laheyd Netanyahu oo uu yiri: "Dhulkan Qudus annaga ayaa iska lahan jirnay 300 sano ka hor, waan ku faraxsannahay dad muslimiin ah maanta inay noo saxiixaan oo safaaraddii ka furtaan."
This is by way of expressing also our appreciation for the fact that you're opening an embassy in Jerusalem, our ancient capital. It is your parallel recognition, just as you expect nations to recognize your sovereignty, your identity, your own rights, your own national rights, the same thing we have vis-a-vis our capital. It's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only 3,000 years ago.
Dhibaatada iyo waxyaabaha soo socdo oo Netanyahu la damacsan yahay dhulkeenna iyo sidoo kale qaaradeenna oo wax halis ku ah. Ictiraafkana maanta wuxuu dhalay halis inaba caadi ahayn. Dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah halistaas hadda way ka dhiidhinayaan, sidoo kalena waa kasoo horjeesteen. Waxaan rajeynayaa fanaanka Soomaaliyeed in la soo daayo, sidoo kalena waxaan la saxiixay oo beenta ah in laga laabto. Waa wax halis ku ah jiilka soo socdo, dhulkeenna, sidoo kalena dariskeenna. Marka qof qaadanaya ma lahan, waa wax halis ah. Qof inta iska ordo asagoo yacni xanaaqsan wax soo saxiixo, dhibaato ayuu keeni doontaa jiilalka soo socdo. Waa la ogyahay dadkan siday u galeen dadkaas reer Falastiin ay soo dhaweeyeen. Soomaaliya noolaato.
Warkii hore war soo dhaaf. Fanaankii Khaalid Kaamil ahaa waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ku xidhan layidhi hees uu soo qaaday Gaza, okay, Falastiin. Somaliland baa xidhay, waayo heestaas maxaad ugu soo qaadaa lagu yiri. Markaa walaal waad xidhan tahay. Dad baa kaba maqlay isaaka ilaa aan soo hubsaday, aan ka arkay akoonkiisa TikToka inuu soo dhigay free, like waan xiranahay. Dad familigiisa kamid a malaha soo dhigay videogaas. Somaliland inkama heerkaas aad socotid nimanka xaggaas inaga taagantahay car dee haddaba muslimiin tihiin, wallaahi wabillahi oo talaahi muslimiin tihiin. What the fuck is that? Markaas rabsinana juutana soo caydiin, bulaacadana ugu tilmaamtiin, caalamba ma haystiin, waxay samaysay markaysiin.
Ma garana waxa sameeyo, ma garana waxaan ku hadlo.
Dee ha fuliyaan dadka xariga, ha ka daayaan rabshada, ha ka daayaan, ha dulqaataan. Iyagu wax waa maagi jireen, wax waa dhaliili jireen, waxay jeclaan in loo dulqaato. Iyaguna dadka dhaliilaya, dadka maagaya inay dulqaataan baa wanaagsan. Waxay hadal hayaan ay hadal sheegaan, laakiin ciddii cid wax ka sheegtaba haddii lala boodo oo xabsiga lagu rido, isbeddelkii la filayay muu dhicin. Markaa waxay noqonaysaa qofka qof kursiga ku bedelay, qof qof kursiga inuu bedelaana macno weyn Somaliland u samaynayso. Marka waxaan ku baaqaya xukuumadda u soo jeedinaya inay ilaaliso, laakiin ta iigu muhiimsanayd waxa weeye maalin walba qof waa odhan karaya hadda dhowr iyo toban sannadood baan maalinba qof la xidhi lahaa, hebel la sii daayo ama heblaayaha la sii daayo.
Saaxiibayaalow, soo dhawaadaba. Waraa Somaliland se waxu rabtaa idigu macnaha? Bal sida aad waxu rabtaan noo sheega. Waa idinkii Khaalid Kaamil ku dheganay. Khaalid Kaamil ma hooyadiin baa dhashay? Saaxiibayaalow, annaga raggeega waa lama taabtaan. Shalaytalo waxay ugu dhegadeen heestii ee Soomaaliya ha noolaato. Waaba idinka yeelay taas oo dardar baa iska dhegeyseen, idinka yeelay. Maantana maxaa ugu dhegteen heestii hooyo isagu lahaaba? Habri Yunis, annaga xoog naguma qabsan kartaan, wallahi baadnaan xoog nagu qabsan karin. Haddaad soo dayn weydaan wiilkayaga, wallaahi bilaahi tallaahi, 24 hours haddaad soo dayn weydaan, annagu waa xishoonayno, waxbaanu xeerinaynay, wallahi waxba xeerin mayno. Wallah waa idinku soo kala qabanaynaa, wallaahi bilaahi, toos toos baa idinku soo kala qabanaynaa. Habar Yunis, ninkaygaa soo daaya. Haddaad soo dayn weydaan, idinkay taalla. Hadhow aniga hay eersanin, hadhow odhan iskariyo maxaa saa u samaysay ciyaarada TikTok ka difaacana. Wallaahi bilaahi tala, mid mid baa u wasaya wallahi mar dambe.
Alla Soomaalinimadu macaana, alla Soomaalinimadu macaana. Markaasa waxay ku odhanayaan Soomaaliya ku nacab. Alla Ilaahayow, Rabbigayo, adigaa weyne waaxida, sidee la ii necbaadaa? Waryaaneen, waxbaan idinka ilaaway. Waa reer Soomaaliya, may maqlaysaan? Ninkii Khaalid Kaamil lahaa hadda ka hor waa kii hees idiin qaaday, ma xasuusataan? Khaalid Kaamil inuu hadda ka hor Soomaaliya hees u qaaday ma xasuusataan? Gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madoobaa, soo ma xasuusataan? Hadda wuxuu idiin soo waday hees iyo muuqaalkeedii oo aan la arag oo aan la maqal. Hargeysaa lagu xidhay qam waaba waliyo biliyata leh. Muddo dhowr isbuucaabuu ku xidhan yahay Khaalid Kaamil hadda. Muddo isbuuc iyo bara inuu Muqdisho soo duuluu rabay. Ninkii heestan qaaday weeye, reer Soomaaliya, oo heestan ninkii idiin qaaday, Samir bay ku dhaaftay, Soomaaliya ha noolaato. Ninkii heestan idiin qaaday idinka dartiin buutan mid ka macaan inta soo qaaday u xidhan yahay maanta. Reer Soomaaliya, idinku idiin dekanoobay, wuu soo baxaya kolley. Samir bay ku dhaaftay, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegayo. Muddo 2 isbuuc ama isbuuc iyo bar ah Khaalid Kaamil wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, waxaana lagu xidhay hees uu u qaaday Soomaaliya, hees uu Soomaaliya u qaaday oo hadda oo dab iyo holaca 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyuu qaaday, dab iyo holaca oo aan la arag oo aan la maqal, oo lagu farayaraystay midhaha iyo laxanka iyo muusiga iyo sawdka lagu farayaraystay. Khaalid Kaamil hadda ka horna heestaanu idiin qaaday, haddana mid buu idiin soo waday. Idinka dartiin baana loo xidhay, mana ogidina, waa laidinka qarinaya. Anaa maanta idiin sheegaya, idinka dartiin baa loo xidhay. Waanu soo socday, eelboorkaana laga qabtay. Inuu meel kale ka soo wareeguu rabay, waa la qabtay, waa la xidhay. Dee waa xidhan yahay, idinku idin xidhan yahay.
Muxuu daaran yahay xadhigga fanaan Khaalid Kaamil? Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in fanaan Khaalid Kaamil uu xabsiga ku jiro muddo gaadhaysa toddobaad iyo badh. Xadhiggiisa ayaa loo sababeynayaa hees la sheegay inuu qaaday safaaradda Somaliland ee laga furay Qudus. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in heestaasi aanan weli si rasmi ah loo baahin. Arrintaasoo haddii ay xaqiiqo noqoto ka dhigan in Khaalid Kaamil uu noqon karo fanaankii ugu horreeyey ee loo xidho hees aan weli la baahin. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya sababta dhabta ah ee xadhiggiisa, waxaana weli la sugayaa faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxa hay'adaha ay khusayso. Wixii warar ah ee ka soo kordha halkan kala soco.
Fanaankii Khaalid Kaamil ilaa weli wuu xidhan yahay. Waxaan maqlay waxaa loo haystaa hees Qudus ka hadlaysa buu soo waday. Hadda may soo bixin, wuu soo waday. Waa sidaan maqlay, anugu ma caddayn kare. Waa la yaab wax soo socday in laysku xukumo. Talo maxkamaddu maxay odhan doontaa marka hadde? War ninkaa la iska sii daayay niyow. Wax soo socday annagu garan mayno, wax daddan ka walaaci lahaa bay leena.
Khaalid Kaamil oo dowladda Somaliland hadda ee xabsiga u taxaabtay ayaa lasoo sheegaya. Fanaankan aad taqaanaan oo caan baraha bulshada ka fanaan Soomaaliyeed ah ayaa hadda dowladda Somaliland gacanta ku dhigtay, xabsigana ayaa loo taxaabay. Sababaha loo xiray iyo waxyaalaha loo xiray ilaa iminka lama cadeyn karo, balse laakiin waxaa la sheegayaa in fanaankii Khaalid Kaamil uu xabsiga uu ku jiro, sida uu ilwareedada khaaska ay noo soo gudbiyeen. Run ahaantii fanaankii Khaalid Kaamil ahaa waa xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay Hargeysa. Waxaa xirtay dowladda Somaliland. Sababaha loo waxyaalaha loo xiran insha Allah dib bay kasoo bixi doonaan. Muuqaalka isgaarsiiya, meel fogna gaarsiiya. War fanaankii yaa loo soo duceeyo, Ilaahay insha Allah soo saaro. Laga yaabo in fanaanku jeekimiyo cadde waxyaalo badan kolley lagu tumay, laakiin insha Allah xariga nin ragaa loo sameeyey. Insha Allah nin raga kii xarig soo mara, jeela soo mara. War fanaankii Khaalid Kaamil ahaa, war ha loo soo duceeyo insha Allah. War fanaan, fanaan, insha Allah Ilaahay oo kusoo saari doona.
100 hablood maanta naga guursada hadday dhahaan, ama ay Somaliland tiraa 100 hablood baanu ka guursano Israa'iiliyiina, saas ku guursanayaan oo meherku u qabanaya.
Sheekh, haddii halkan ay imaadaan tusaale ahaan Somaliland oo kale hablo reer Israa'iili, ma la guursan karaa?
Waan inaan marka horeba ku daray taasi ahayd. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a iminka Jaynahoo kale, Soomaaliya iyo dadkanoo dhan way wada wataan iyo dadkaa maanta qaylinaya. Israa'iilna waa kuwana way ka gubanayaan. Israa'iiliyiintu waa ehlu kitaab weeye.
Waa la guursan karaa?
Hablahoodaa la guursan karaa. 100 hablood maanta naga guursada hadday dhahaan, ama ay Somaliland tiraa 100 hablood baanu ka guursano Israa'iiliyiina, saas ku guursanayaan oo meherku u qabanaya. Ehlu kitaab weeye. Waxay gowracaan baa la cunayaa, waxay kariyaan baa la cunaya, hablahoodaa la guursanaya. Laakiin Chinahan iyagu ay wataan, bal maanta 10 hablood ha siiyaanoo shareecadu u meerin saa keenaan. Ehlu kitaab weeyi Israa'iiliyiintu waa ehlu kitaab. Chinaha way ka dhow yihiin, waa ehlu kitaab. Waa sidaan sheegay, waxay cunayaan kariyaan baa la cunayaa, dumarkoodaa la guursanayaa. Allahumma salli calaa Maxamede. Inta hadda waxay ku kala duwan yihiin.
Ma la isku qabi karaa gabadh reer Somaliland iyo gabadh Israa'iiliyada?
De maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waxba ma diidayaan haddii tanna ay reerkeeda haysato, Israa'iiliyadna Ilaahay u baneeyey. Ninku gabadh iyo gabadh maxay ahaydeen, saddex gabdhood oo reer Somaliland iyo mid Israa'iiliyaada ha iska guursado leeyahay.
Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanaynin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanin. Wallay abaallah wa Cabdiraxmaan abaal malihid adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadh ee albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya, yayna idinla xumaan. Diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo, ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diintu ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto. Waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka hor keeni weyday? Xusbiga Wadani ku socday ku sii qulqulaya, waxaan leeyahay war ka jooga, ka jooga, fartaa laydinkaga qaniiniye. Xusbiga Wadani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kama leh. Dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Wadani albaabadu xidhaa. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland eenu inta badan kala maqnayn. Waxaan saaka halkan usoo istaagay dowladdii aan dhistay ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Uma soo istaagin inaan baaq u diro, laakiin waxaan usoo istaagay inaan dadka waxay yihiin saaka tuso, inay dowlad tahay bilaa abaala, inaanay wax runtii tacab khasaara horta inuu nagu dhacay, inaan dadka bulshadaydii reer Somaliland ogeyd halkii aanu markaasi ku sugnayn iyo xaaladayda nala socotay kolba uma sharaxayo, dib uguma noqonaye, inaanu tusno inaanaan dad abaal lahayn horta aanu ku dhimanay unu ku tacab khasaarnay. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu salaam, ninkaan ummadda uma mahad celin Ilaahayna uma mahad celin. Abaalkuna waa wax kuu yaalo dhigaala, laakiin waxay runtii nala gashay meel aad u qadhaadha. Guryihii reer Sheekh Isaxaaq, guryihii ugu xumaa ee ugu gunsanaa ayay baashaas horta nala gashay. Dee guryuhuna kala gobsani talo guryaha reer Sheekh Isaxaaq malaha anoo habar jeclaa abaal u dhigtay ay dhaami lahayd, way hayn lahaayeene. Guryihii horta ugu qadhaadhaa ayaanu galnay. Anigu inan baan ahaa oo waxaan dee nin maan ahayn, wejigaygii baan u iibiyey Cabdiraxmaan oon halkaa u dhigay. Dee wixii aan ugu dhigayna bulshadu way la socotay. Kolley odayaashii deegaamadan ka soo jeedaa in badan bay tiifiyada Cabdiraxmaan baaq uga direen. Umaan soo istaagin saaka halkan Cabdiraxmaan inaan baaq ugu diro ama aan idhahda Cabdiraxmaan oo saamigii reerka halkeed ku tirsay, umaan soo istaagin. Taasi Cabdiraxmaan way dhammaatay, way naga dhammaatay. In badan baanu kula hadalnay, in badan baanu xishoonnay. Bulshada reer Somaliland waxay Xamso markhaati iiga tahay sanad iyo 6 bilood inaanan meelaan ka hadlayo aan lay arag iyo meelaan dowladda ku xagxaganayo. Waxaan islahaa dowladda shalay dhistay Eed shalay tacabka badan geliseed gidaarka u seexatay, maantana ha ka hor imaninoo dowladdaadii ha xagxagin. Oo yaan maantana lagu odhan durtaba dowladdeedii bay lugta haysataa shalay ay dhistay. Waxay bulshadeedu markhaati iga tahay sanad iyo 6 bilood bulshada reer Somaliland meelaan ku hadlayo iyo meelaan taaganahay midna inaanay arag. Intaana waan xishoonay, laakiin dadaan xishoodka geyin, hablahana geyin, birimageedyadana ku tuntaa ayaa horta aanu la shaqaynay. Dee tacab khasaarkuna waa dhici jiray, kii ku qoslaya iyo kii ka naxayaba. Dee weligeed baa waxaad maal gashatood dee dooni baad badila degtaa, nooc walba saaran yihiin. Kama xumi inaan guuldaraystay, kama xumi Cabdiraxmaan iyo dowladdii aan dhisay. Wixii aan u dhisay waa lay ogaa iyo systemkaan u dhisay. Haddaba Cabdiraxmaano, sida aad albaabka u xidhatay, abaallaawa taan horta kuley abaallaawa. Cabdiraxmaan, abaal malihid. Adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadhee albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya. Yayna idinla xumaan, yayna idinla xumaaninoo. Dalkan isbeddel baanu doonan, horumar baanu doonan, iswada qabsiba iyo wada tashi ayaynu dowladdeennu markaan kugu imaado eedha. Maxaad inoo haysaa, Cabdiraxmaanow? Wada tashi ayaynu meel isla dhigan, dal isku xidhan, dal midaysan. Cabdiraxmaanow, maantaad waddanka qabsatay litirka shidaalkii 9,000 oo shilin buu ah, 13,000 buu maantana maraya. Haye, dalkana war kama haysid, dadkana war kama haysid, kuwii kula soo halgamayna war kama haysid. Adiga iyo xusbiga Waddani een isdhaamin. Xusbiga Waddani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kama leh. Dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Waddani albaabadu xidhaa. Haddaba anigu naag habrataa haddaan ahay, dee reerkaygii kamaan hor imaadin oo habrasha igu jirto. Sanad iyo 6 bilood habrashadii umaan maqnayn, xeerin baanu maqnaa, xishood baanu maqnaa. Laakiin xeerin iyo xishood midna dadaan aqoon ayaan arkaya oo isdaba yaacaya oo cuqdadaysan oo buka. Haddaba inaku waan islaqaanaa. Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanayna eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanin. War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Qodobka haddaan kaga baxo, Xamsow, hawshii reerkaa aniga iyo xusbigaana dhex martay iyo baa halgankii aanu wada galnay ee ummadduna markhaati ka ahay. Haddaan usoo noqdo ictiraafka waddanka ee dadka lagu xoqayo, horta Somaliland ictiraaf may diidin, bulshadeeduna may diidin, dadkeeduna may diidin, kamana anaan soo horjeedsan. Ictiraafka waanu taageersanna, 35 sanaanu ictiraaf raadinayn, laakiin waxaanu diidanahay diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diinta ku qaban. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Hala ansixiye, maxaad horkeeni? Dalkan inaad iibisaan aaminsanahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waad hurudaan. Ilaahay naxariis waasacaas iyo Siiraanya markuu waddankan haystay, DP World maalintii waddanka timid aad bay dadku uga xanaaqeen. DP World uga soo horjeedsaday. Dal nool oo dalkooda jecel ayay haayeen. Waa lagu qabsaday Siiraanye inay DP World waddanka keeno. Maxay qabanaysaa, maxay se taraysaa ayaa Siiraanye la hordhigay. Cabdiraxmaan intuu waddankii qaaday oo Israa'iil ka tuuray, uu qol madow ku soo saxeexday waraaqaya been iyo iibin dal iyo shacab, ayuu halkaa intuu kusoo noqday yidhi ictiraafkaa laga xunyay. Waar kama xun ictiraafka, ha u sheegin dadka been yaa kuhi ictiraafkaa laga xunyay. Waxaanu diidanahay qolka madow waxaad kusoo saxeexday golaha baarlamaanka degdeg u horkeen, ha ansixiyaane. Wasiiraan horgey, wasiiradaada bar baa Soomaaliga qori aqoon, wasiirada Doctor Maxamed Cabdillahi Ciro xulatay bar baan magacooda qorin. Marka yaad ku leedahay waxbaan ansixiyey? Maxaad soo qabatay? Maxaad ka keentay? Dad bay Yuhuuddu naga leedaho, halkaasay Xuutiyiinta rabaan inay kala dagaalamaan oo dalka muslimiinta inay lugta qabtaane, adigu maxaad keentay? Culimadan aad xagxaganaysid maalin kasta xidhxidhto, xidhiga waa kaanu adeerkay ka diidnay. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa kaan ka diiday. Haye, isku tiirsanaan bulsho waa kaan adeerkay ka diidan kudhi adeer isku xidhni buu dalku u baahan yahay. Haddaad doonayso inaad qol madow maalin walba wax ku seexato, cid kaa yeelaysa ma jirto. Siyaad Barraa tan laga ridoo lagu cunay sawa adigoo laangaraynaya. Wuxuu yidhi nin baa yidhi dowladdii kale, wuxuu dowladdii caafimaadka qabay baa kala lugaynaye, maxaa ku luraaya laangaray? Dowladdaada daciifka ah ee tacabka badan inagaga jiro, tacabkii kama tanaasulane, halka inala gashaynu leenahay.